Waxaan leeyahay tahriibtu waa tahluuko, naftaada ku tacadigeeda, cadaabtaa lagu tagaaye, cadaabtaa lagu tagaaye. Dadkii kaa tagay baltiri intaadan tahriibta aadin. Inteebaa intee lagu tuurayoo baduhu ay soo tufeen, inteebaa tabar gaboo intii cidlo looga tegay taahooda markay maqleen dugaagu ku soo tartamay, inteebaa cadow tumoo indhaha araggii ka tegey. Tahriibtu waa tahluuko, intaadan tahriibta aadin tusaalaan kuu hayaa ee warhooy dhulka hooyo jooga.
Anigu 4 habeen iyo 4 maalmood baanu ku jirnay badda. Dhibaato badan baana soo qabsatay. Siiba dadka culus oo dhan baddaa lagu guraayo, dadka baddaa lagu ridaayey. Raggii maaragtay naakhudayaashii baa dadka daadinayay. Ma fahantay? Qof tahriibay un baana yaqaana tahriib waxay tahay oo waddankiisa ka tegey. Haddii aan waddankii kala tegayna waa lay xidhay, jeel baa lay geliyey, xadhig baa lay geliyey. Haddii xadhiggiiba Ilaahayba iga furdaamiyeyna camal wanaagsan ma helin. Allayaa mar waddankaygiigu celiya ama Boosaaso ama Burco un baan taagnaa.
Kow markii la ii sheegay aniga dhiikarna ma qabo, alxamdulilah, sokorna ma qabo, laakiin gaas baan qabaa. Markii aniga garbahayga waxa ka kacay wax maanse camala oo koronto camala, naxdintii aan naxay. Maamadana markii hooyadii loo sheegay dhiikar bay qabtay, abartii waa dhacday, waa suuxday. Markii ay suuxday cabaar ka bacdi ayay soo naaxday, waa loo sheegay wiilka waa ladan yahay baa la yidhi.
Waxaa ilmaha tahriibta ku kalifay markay arkaan hooyadooda saacad walba calaacalaysa ama deyn loo haysto ama gurigooda burbur iyo dhibaato iyo gaaja ka jirto, bay waxay u maleeyaan ilmuhu wax khaldan bay isku dhufsadaan inay wax ka soo bedeli karaan. Ma moodaan naftoodiba inay haligayaan ama hooyadoodii dhibta ay u diidayeen mid ka foolxun ay u soo hooyanayso hoos tegi doonto qof biniaadan. Hooyadaa oo dadka ugu karaamo badnayd weligeed qof biniaadan aan hoos tegin, marka aad ka soo dhawaaqdo adigoo cadow ku haysto, bac intay qaadato dad aanay weligeed la hadlin oo weligeed mudan inay hoos tagto waa dhibaato.
Habeenkii ma seexdo ilaa lacagtaas ka dhammaanayso. Waxaa la yidhi wiilkaa waa la dilayaa, waa layla soo hadlay, waa la dilaya ilaa shilinka ugu dambeeya laga shubaayo.
Tahriibta horta waa musiibo qaran baa la oran karaa oo dhibaato weyn ku ah jiilka dhalinyarada oo ah mustaqbalkii maanta iyo kuwii berri. Dal walina sideeda wuxuu ku faanaa waa dhalinyaradiisu ku faanaa. Marka maadaama dhalinyaradu ay tahay hantidii uu lahaa dalka Soomaaliya, waxay ka mid tahay musiibooyinka qaran waxyaabaha la oran karo oo dhalinyaro badan oo waxa weeyaan da'yar oo xitaa badankood kuwa wax bartay iyo kuwa wax baran bay ku jiraan ayay galaafatay inay ma taqaannaa kuwana saxaraa ku dhintaan, kuwana ma taqaannaa badda ay ku dhintaaniin.
Anuu dhallinyarada Soomaaliyeed oo tahriibaya, Puntland ha joogeen, Somaliland ha joogeen, ka daaya waalidiinta dhibta ka daaya. Sida annagu u naxnay aan waalidkiin mar dambe u nixin.
Marka waxaan leeyahay naftiina ha u horseedina cadaab iyo ciqaab iyo ciriir adduun, dhulkiina ku kalsoonaada oo tabcada.